Halkani waa gudaha xarunta shirarka ee Safaari. Waxaa ku sugan dhakhaatiir iyo bahda caafimaadka ee Soomaalida iyo bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota qaarkood. Dhakhaatiirta goobta ku sugan waxay bulshada ku boorinayaan inay carruurtooda ka tallaalaan cudurka jadeecada oo maalmahan si xowli ah ugu baahaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka. Carruurta Soomaaliyeed ee laga helay cudurkan ayaa ah kuwo aan qaadan tallaalka cudurka jadeecada, waxaana waalidiinta ilmahooda tallaalka u diiday ay rumaysan yihiin in tallaalka jadeecadu uu keeno xanuunka autism-ka. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee kulanka ka hadasha ayaa isku raacay inaanu jirin wax xiriira oo ka dhexeeya autism-ka iyo tallaalka jadeecada. Cilmi baaris badan oo la sameeyeyna waxa ay sheegeen in lagu waayay jiritaanka xiriirka tallaalka iyo autism-ka. Dr Cismaan Xaraare oo ku takhasusay caafimaadka carruurta ayaa sheegay in xanuunka autism-ku uu ka fac weyn yahay tallaalka uu hortii jiray, jadeecaduna ay tahay cudur dila ah oo ay muhiim tahay inay waalidiintu ilmaha ka tallaalaan.
Soomaalida bulshada waxaan ka codsanaynaa carruurteeda inay tallaalaan cunuga aan tallaalnayn oo cudurkaa isaga ah laga badbaadiyo. Laakiin autismo iyo tallaal wax isku xiran iyo wax shaqo iskule male. Adduunyadoo dhan ayaana laga baarayaa. Ilaa yowmana haadana hal shay oo isku xira waa la la'yahay.
Dr Maxamuud Afqarshe oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee muddada fog gobolka ka shaqaynayay kana howlgala rugta caafimaadka ee Gargaar ayaa carabka ku adkeeyey in tallaalku uu bulshada u yahay badbaado.
Tallaalka waxaa la yidhaahaa waa waxyaabaha ugu effectivesan ee human beingsku ay cudurrada iskaga difaacaan. Waa waxyaabaha adduunyada oo dhammi iminka ka shaqaynayso, UNICEF, WHO, dowlad kasta waxaa la doonaya in tallaalka laga shaqeeyo. Haddaannu hayno wax sheegaya labadii cudur baa isku jira, waanu idiin sheegi lahayn, anaba carruurta waanu idinla dhalay, laakiin ma hayno.
Baaqan ayuuna Dr Afqarshe u diray bulshada Soomaaliyeed ee guda iyo dibadba.
Messagekayaga waxaa weeye carruurta ha la tallaalo, kuwa halka jooga iyo kuwa xaggaaba.
Waalidiinta carruurtooda laga helay xanuunka autism-ka ee goobta joogay waxaa ka mid ahaa Cabdixakiin Maxamed Xasan oo wiil uu dhalay ku arkay xanuunka autism-ka kadib markii uu tallaalay. Waxuuna Cabdixakiin VOA u sheegay inuu soo dhoweynayo tallaabada ay qaadeen dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee bulshada ay kula kulmayaan, walow aanu ku qancin jawaabaha ay ka bixiyeen xiriirka ka dhexeeya tallaalka iyo autism-ka iyo ogaansho la'aanta asalka waxaa keena autism-ka laftiisa. Haddana isagu ma diidana tallaalka.
Anigu malihi yaan dadka la tallaalin, laakiin waxaan leeyahay vaccine scheduleka ama sida dadka loo tallaalayo, tallaalada ilmaha loo kala dheeraysiiyo, oo sida min 7 jeer intii la tallaali lahaa in ilmaha kolba hal tallaal la siiyo oo tallaalka loo kala fogeysiiyaa fiican, si loo ogaado haddii ilmaha ay tallaalku dhib u keeno, si loo ogaado dhibka u keento, si loo ogaado.
Tan iyo markii ay jadeecadu ka dilaacday gobolkan, waxa isa soo tarayay dadaalada ay wadaan hay'adaha caafimaadka ee gobolka, khaasatan kuwa Soomaalida, sida hay'adda Bariva oo kulanka ay isla soo qabanqaabiyeen Twinker Dental oo ah rug caafimaad oo ay Soomaalidu leedahay. Waxaana durba soo baxaya in fariimuhu ay bulshada gaarayaan, waalidiin badan oo aan horey ilmahooda u tallaalinna ay haatan gaarayaan goobaha caafimaadka, sida ay sheegtay Dr Adna Gaatax oo ka howlgasha cisbitaalka Park Nicollet Clinic ee magaalada Minneapolis.
Waalidiinta waxaan arkaynaa inay imaanayaan si badan clinic ay imaanayaan, ilmahooda ay tallaalanayaan, ayagoo dhahaya: "Waxaan garanayaa jadeeco uma qabin inay imaanayso Minnesota, laakiin waan arkay, waxaana doonaya ilmahayga inaan tallaalo." Annaguna waan tallaalayna ilmaha.
Dr Maxamed Aadan oo ka tirsan cisbitaalka Regions Hospital ee magaalada St Paul oo fariin u dirayay dadka laga yaabo inay shaki gelinayaan wacyigelintooda ayaa sheegay in dhakhaatiirta Soomaalidu ay yihiin sahankii bulshadooda dhibka ka duwi lahaa.
Walaal, annaga waxaan nahay dhakhaatiirtiini baynu nahay. Carabtu waxay tidhahdaa: "Ina araa'ida laa yakdibu ahlah." Ninka sahanka ah dadkiisa, bulshadiisa been uma sheego. Annagu waxaan waan baarnay, waan akhrinaa, annagaa naqaana, annagaa research kasta fasiri karna. Marka walaalayaal, waxaan doonaynaa inaadna aamintaan.
Wararkii ugu dambeeyey wasaaradda caafimaadka gobolku ay baahisay ayaa waxay sheegayaan in tirada guud ee cudurka jadeecadu haatan ay marayso 68 qof oo 58 ka mid ahina ay Soomaali yihiin. Kulanka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo jaaliyadooda oo ahaa kii ugu horreeyey ee nuuciisa ee Minnesota lagu qabto ayaa waalidiinta haysta carruurta la nool xanuunka autism-ku waxa ay ku baaqeen in la joogteeyo, islamarkaasina dhibkooda laga warqabo. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.